Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo socdaal shaqo ku yimid dalka. Agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay, Doctor Peter Salama, iyo wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya, Doctor Mamnuur Raxmaan Malik, ayaa hogaaminayay wafdiga. Doctor Peter Salama oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu mahad celiyey soo dhoweynta ayaa hogaanka dowladda ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay helaan caafimaad loo dhan yahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahayd kulanka dhexmaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdigan ayaa ka warbixisay muhiimadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya kulankan.
Maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku soo booqday wafdi weyn oo ka socda hay-adda WHO, fadhigeeda yahay Geneva, iyo qaybteeda gobolka Bariga Dhexe oo Soomaaliya ka tirsan tahay. Wafdiga wuxuu isugu jiray khubaraa badan oo siyaasadda ka shaqeeya caafimaadka. Wuxuu daba socday booqashada wafdiga ballaaran ee qorshe oo ku yimid regional directorka xukuma EMRO WHO Soomaaliya ay ka mid tahay ee Qaahiro fadhigooda yahay, oo Sebtembar bishii hore soo siyaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxay 2019-kii bishii Sebtembar 16-keeda daahfurtay qorshaha loo dhan yahay ee caafimaad. Qorshahaasi wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay caafimaad asaasi ah inuu helo. Waa xuquuq aadami ah qofka muwaadinka uu leeyahay. Sidaad la socotaan, caafimaadka dalka waxaa maalgeliya intiisa badan ee deeqbixiyayaal ku taageera Soomaaliya inay siinaan macaawino. Waxaa ka shaqeeya hay-ado badan oo UN-ta iyo hay-ado kale oo caalami ah oo isugu jira iyo NGO-yaal fara badan. Packageka loo design gareeya uu ku fadhiya caafimaadka ee la yidhaha Essential Package of Health Services waa package loogu talagalay in qofka Soomaaliga uu helo. Sidaasoy tahay, waddanka intiisa badan ee macaawinada la bixiyey daraaddeed waddanka intiisa badan ma kaabilayso. Ilaa iyo 45% waxa waaye ma dabooli karto dowladda ama dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya ma daboosho caafimaadka. Qorshahan Soomaaliya waxaa kala shaqeeyay hay-adda caalamiga ee adduunka ee WHO. Waxaa maalgelisay oo kala shaqaynaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee WHO iyo dowladda Jaban. Booqashadii kadib regional directorka uu ku yimid markii la daahfuraayay qorshahan loo dhan yahay ee caafimaad ee lagu afka qalaad lagu magacaabo Universal Health Coverage, wuxuu soo diray agaasimihii EMRO guddigan heerka sare oo loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka ee ka shaqaysa sidii loo hirgelin lahaa qorshahan. Soomaaliya ilaa iyo waqti waxaa la diyaarinayay qorshooyin iyo siyaasado caafimaadka meelo badan ee taabanaya, laakiin waxaan ka codsannay inay nala fadhiistaan oo aan raadino sida ugu fudud ee loogu fulin kara qorshahan iyo sidii loogu raadin lahaa qorshahan wixii lagu fulin lahaa. Saaka waxay u yimaadeen ra-iisul wasaaraha si aan ay u salaamaan, uga mahad celiyaan dowladda ee commitmentiga ay siisay iyo dadaalka ay ku bixinayso mar walba inay hormariso arrimaha bulshada oo caafimaadka uu yahay qaybta ugu muhiimsan. Waxaan ku dadaalaynaa maalmahan ay joogaan wafdiga inaan tusno meelo badan, fadhiyo badan la qaadanno, aan ka wada fadhiisanno, munaaqasho weyna ka samayna sidii loo fulin lahaa qorshahan aadka muhiimka uga ah oo adduunkoo dhan halqabsiga uu yahay inaanan qofna laga tegin oo maaragta no one inaan laga dhaqaaqin, yacni qofna, qof walba Soomaali ah inuu helo caafimaad. Marka waa ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala sidii qorshahaneeta ugu hergeli lahaa, waddanka dhan ugu hergeli lahaa. Qorshuhu waa la diyaariyey, waqti waxaa laga shaqaynaya ilaa iyo sanad iyo ka badan, la isugu tegay khubaraa badan oo naga kaalmayso. Qorshaha marka la dejiyey, fulintiisa waa wax aad muhiim u ah, sababta qorshooyin badan oo la sameeyey iyo siyaasado badan oo la sameeyey, haddii aanan wixii la dhaqaajinin oo laga shaqaynin, qofkii Soomaaliga ahaa in caafimaadkiisa, baahidiisa caafimaad ee asaaska aan la buuxinin waa dhibaato. Wafdigan WHO waxaa Kaloo la socdo laba nin oo khubara ah Soomaali ah oo waqti badan ka shaqaynayay ee xafiisyada WHO, Dr. Maxamed Cabdi Jaamac iyo Dr. Khaliif Bilo, oo runtii naga kaalmeeya in ay na tusaan, nala fiiriyaan sida ugu sahlan.